Ramliyi Azaam maxay kaa sameeyeen?
Okay, abaa Azam, Azam isnaqaanay ani Azam, magacan Azam hadda.
Wallahi.
Haddaa prank isku sameynayna, Intisaar.
Ah.
Intisaar, haddaa prank isku sameynayna.
Ah, soco, prank-ka ma lisla ogaya?
Waa la isla ogaa.
Alaa ma lisla oga prank-ka. Prank-ka lisla ogayna rabaa aniga.
Ay, haddaa baxaa. Ay, haddaa baxaa.
Hadda bax. Markaa soo gal rabtaa kaa nixina daya.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaanba daawadayaal, soo dhawaada. Haddaan ku idhaahda ka waran qof walaal ah oo garabkaaga soo baahday, adiga oo awoodo inaad caawiso, haddaad caawin weydaayo waxaa tahay qof xun. Sidoo kale dadka kaamiradaha inooga soo wada muuqdo ee baraha bulshada ku jiro ma wada wanaagsano. Ramlo iyo Azam gabar ka cabanayso oo hadda ka hor ay dhibaateeyeen ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa oo si naxariis leh kaaga codsanaya, haddii ay tahay marka kugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana aad aynu kugu mahad celinayna oo noo sii laygare, share-tana la dhac si aynu meel dheer u gaarno. Aad aynu kugu mahad celinaya. Ramlo iyo Azam ayaa waxaa u timid gabar weliba Azam ay iskala shaqaysan jireen suuqa Bakaaraha oo ay dad soo wada ceeshay ahaayeen. Gabadhaasi ugu dambeyn waxa ay ka codsatay gargaar ah: "Walaalow, adigaa muuqdee, kaalay oo i caawi." Ugu dambeyn gabadhaasi yarka si xun ayuu u galay. Dabcan Ramle inay wax ka og tahay in kale Allahu aclam, balse yarkan gabadhaasi si aan la mahdin ayuu ula dhaqmay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkeeda iyadoo ilmaynayso, aynu dhegaysano.
Ramliyi Azaam maxay kaa sameeyeen?
Okay, abaa Azam, Azam isnaqaanay ani Azam, magacan Azam hadda ku barta, laakiin magaciisa B waaye ani u kasaay, ma fahantay? Bakaaraha oo maxaa lahaa iskala shaqeynaynay, dad isla soo cesho walaalaha ahayn, ma fahantay?
Sax.
Abaayo, marka waa kaas saasa ah, maxaa lahaa isku naqaana. Mida kaleeto waa u tagay abaayo, ma fahantay? Ani Bakaara deganahaa ku dhahay, Bakaaraha inta ka lugay aa meeshooda ugu tagay, waa u lugay, waa u tagay, meeshaa tagay anuu oonahay oo cunugayga qandhada saaran tahay, markaa korkiisa taabto oo aan dhan beerka dilaacayo aa aado, ma fahantay? Waxaa u aaday Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo aqoon aa isku leenahay awgeed, ma fahantay?
Ha ooyin abaayo, si tartiib wax iigu sheeg.
Saa ani meesha aa ka filanaya lama noqonin.
Okay, gurigooda ugu tagtay miyaa?
Meeshay ka shaqeeyeen gurigooda may.
Okay, meeshay ka shaqeeyana ugu tagtay, maxaa ku dhahday?
Wiilalaa joogeen maalinta bandhiga jiilka cusub ay ahayd. Wiilasha markay cunugeyga arkeen iyo inaa oonahay way damqadeen. Waa kugu wacayna, fadhiisay dheen, waa fadhiistay. Meesha markaa fadhiistay, wiilaa gudaha taleefonka la gal, ma fahantay? Wuu wacay, qoraal ani marka taleefonka wiilka wuu ii qiro, taleefonka ii soo dhiibo, lambarka qoro oo dhahay, ma fahantay? Taleefonka markaasaas u fiiriyay, qoraalka isla saacaddaas aa lagu qoray. Wiilkii taleefonka oo iga dafay, lambarka ii yeeriyey, anuu oonaya walaa meeshooda ka soo baxa oo cunugeygan qadhada ee soo wallaahi qofkii taabta ee asaxtaa oo ku laanayo. Anuu iska soo baxaa banaanka, waxaa ku arkay wiilka oo maxaa dhahay Caaisho fiidayaasha lasoo duubo iyo wiilal kale jikaarta way badnaayeen, mooteera caayeen. Waa ka daba orday, cunugaa xambaarsanaya, waa ka daba orday, wiilkaa istaajiyey, asaa iisoo degtay, waa la hadlay si xushmad loo iila hadlay, ilaa khirasi. Ramlo wuxuu arkay oo meesha taagan oo wiilal taagan. Ramlo halkaas joogtay, or u tagay, way dhaala hadal, ayadaa dumarku leeyahay.
Sax, iyadoo ku dareemayso.
Wallaahi Bilaahi tallaahi ayaa ku dhaha, Ilaahay haddaa been sheegay gurigeyga nabad uguma noqday. Wallaahi saas markii la yidhahaa, ilaa ismaadka waa farxay.
Ilaa iyadaa dumarku laha, iyadoo ku dareemayso.
Waa u tegay, korkeeda ku hooyay, ma fahantay? Calooshaa kala hadla, qalbigaa kala hadla. Haddii maxaa haddaa xataa Azaam dhankiisa xataa oo walaaltinimo ay ka jirta, haddaa wax iigu qabanayna, xataa Soomaalinimo iyo bilaadanimo wax iigu qabo, waa shaqaysan kartaa ay dhahday. Abbaay, waa qalanaha, maxaa ka shaqaysan karaa ayaa dhahay. Haddaa rabtid jirkaaga horta kow waxay dhahday waa ku caawinayaa, waa ku caawinaa. Markay dhahday, wallaahi waa nafisay, Ilaahay ila og, waa nafisay. Kabacdi markay cambaar ila taagneed, waxay dhahday ma shaqaysatid, cunugeyga fiirisa. Alxamdulilah, cunugeyga dhiigaa lagu shubo, ma fahanta baa? Cunuga qofka dhiiga lagu shubana qof waliba oo muslim waa ogyahay, wuu bararaa. Ma fahantee? Cunugeyga marka saa'id u bararnaay, kan maa xanuunsan ee dhahda ereygaas, wallaahi miiloo waayo weligee.
Maya, ooyin, sug, isdeji abaayo. Anagaa garabkaaga taagan, anagaa walaalahaaga ah, annagaa wax kuu qabanayno. Markaa kamaa xanuunsanay ku tiray, maxaa samaysa markaadi?
Xataa jirkaaga maa ka ganacsatid haddaa run sheegaysa.
Oo Ramlada Azaam qabo miyaa ku tiray? Lacagtaa u baahan tahay.
Meesha iskaga soo tagay, ma fahantay?
Ramlada Azaam qabo miyaa ku tiri lacagtaa u baahan tahay, jirkaaga ka ganacso waa helay?
Ramlada kutubaa gacanta u geli karaa. Ramla Azaam qaba ay dhahday. Anima gabadhaas soo TikTok oo ku arkay, aqoon iyo meeshaas oo kusoo arkay, aqoon kale iskuma leeyin. Wallaahi oo bilaahi kutubaa gacanta u geli karaa ereygaas Ramlayna ay dhahday. Ayada xataa way ogsoon tahay. Xataa meesha waxaa joogeen anigiisa ula soo baxay si walaaltinimo oo ula hadlayay, si bilaadanimo, ma fahantay? Lusina abaa, runta haddii la isku sheegana maanta ani inay wax haysanin waa ogahay, laakiin waxaa ugu tegay maanta dad hadalkooda meel ii gaaraya inuu yahay awgeed aa ugu tegay, ma ahne wax si uguma tagin. Iyo cunugaas ani Maanta gacanta caaga iiga jiro cunugeygaa tirahdaa saddexle xataa maaragtay kuma qaadan kari, ma fahantay?
Way kaa qaldan tahay, 100%.
Soo dadka meesha gacanta bir laga geliya, ani caagaa laga geliya, fartayda dhan waa dhimatay, way igu taalaa un, ma fahantay?
Dhegeyso baay, horta 100% way kaa khaldan tahay, anaana kaa raaligelinayo. Haddaysan wax kuu qaban karin, wax ma kuu qaban karin inay ku dhahdo ma ahayn jirkaaga ganacsi inay ku dhahdo, ma fahantay? Anaa kaa raaligelinayo madaas.
Wallaahi misdheheen caan haddii la noqdo waa la isbedelaa, niyadeyda hal mar xataa kuma soo dhicin.
Maya, maya, sorry abaayo, raali noqo.
Maanta ani soomaalinimo hadda waxay igu qabo lahaayeen xataa waxay ahaadeen soomaalinimo maxaa ka weyn? Waxba kama weyna adduunka. Horta horeeto inta anaga qabiil wadno iyo waxaas heer weliga ma gaareyno, wadan fiican xataa lama tartami karno.
Waa lagu caawinaa caawa, anaa caawa qolkeyga kusoo fura, waa lagu caawinaa.
Wallahi.
Haddaa prank isku sameynaynaa, inta saar.
Ah.
Inta saar, haddaa prank isku sameynaynaa.
Ah, soco, prank-ka maris la ogey.
Waa la isla ogaa.
Alaa maris la oga prank-ka. Prank-ka la isla ogeynaa rabaa aniga.
Ay, haddaa baxaa. Ay, haddaa baxaa.
Hadda bax. Markaa soo geli rabtaa kaa nixina. Dhaya. Isku nax. Waa kaa nixi, isku naxya. Waa gagadeen anoo dadkano.
Ay, saan arkay.
Waa kaa bas.
Saan arkay horta.
Waa kaa.
Inta dhanka banee.
Isku naxya.
Ay, waa isku naxaa. Ay, soo gala.
Ah, soo gal.
Ay.
Nax no nax nax.
Ay, hadda ku celin.
Naxya. Ay, soo gal. Ah, bas raana prank-ka waa kaamirada fiir. Kaamirada fiir, prank-ka waa.
Aawe. Intaas.
Asxaabta salaam kaa.
Marabi, marabi.
Asxaabta salaam.
Marabi. Ah, marabi, marabi. Ah, ana prank sameynaya.
Asxaabta salaam, asxaabta. Asxaabta salaam, asxaabta raalo prank-ka waa asxaab prank-ka waa mardam ku sameynaya, bas raalo mardam ku sameynaya. Ah, bas. Ah, kaa saaxiibtii waa u dirteen prank ku sameeyaa dhahday, mardam prank lagu sameynaa. Bas prank lagu sameynaa. Ah, prank-kii sax waa kaa.
Saan dhan aa u ooyday.
Bas raalo isla maxaa u oosay? Isla prank-kii miyaa? Mardam ku sameynaa, bas raalo. Aa qaay badan ku jeclahay. Saa ku jeclahay. Prank dam ku sameynayaa. Iyo aamuyaa. Mar dambe prank ku sameynaya in nolosheeda oo dhammaystirnaata moogta adiga. Jeexani laga jeexaa tahee. Nafteeda tahay. Raal noqo. Way naxday. Ma naxino? Waa kaad way naxday. Hadda aan ila aamusiyo.